Naag ha aaminina, naag ha aaminina, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib male. Please, waan ini baryayaa, ka iga dambaysa, naagta dambe iga dambaysa, waxaan ka codsanayaa, naag saaxiib male. Naag noloshayday baabiisay, curadaydii indhahaygii bay iga hoos qaaday, gurigaygii bay baabiisay. Waani baryaa, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanayaa qaliina ka ilaasho. Naag baana ii kaa keentay oo ii kaa hoos dullaysay. Naag baa ii kaa keentay anigoo karti iyo awood baloo awlaadeeda ilkahaasaa ugu sita oo ka foolxun yahay anigu. Naag baa ii kaa dullaysay, naag baa ii kaa dullaysay, naag baa ii kaa dullaysay. In maanta anigu adiga ilmahaygu ku hoos joogto waa xilligay hooyo u baahnayd gabadhaydu, waa xilligay gabadhaydu ay gabadhnimo ay dareemi lahayd hooyadeed. Nayaashalana nasiib maan haysan aan inantayda ku haysto faraqa iga dhalay, nasiib imuu siin aan ilmahayga meel kula ku korsadoon meel ku wada noolaano. Ninka Cabdila Sacad nasiib imuu siin aan ilmahayga meel kula korsado. Shalayna maciidii bay koranaysay, maanta oon islahaa waa isleekaateen adiga inantaada dariiqa wadamada wada xaragooda, nasiibka ay u qori waaye. Nayaa nasiibku nina lama jiro. Nayaa qadarku waa dhacaa. Nayaa tani waa qadar. Tani waxaad ku fahamtid maaha, waxaad ku fahamtid oo tidhaahda waa la ii yeedho, gabadh baa ii yeedho, waxay iga tiri maxaa la rabaa, kaalay noo joogso. Na waan ogahay amuun baa yaa loo tegay, amuun baa ku soo qabatay, waayo amuun xeerkeygii bay qabsatay. Waa hooyo awlaad dhashay. Amuun xeerkeygii bay qabsatay inay ku timaado ay ku tiraahdo naa walaashaydii qisadan baa dhacday, noo joogso. Amuunba waa loo tegay, amuunba waa loo tegay oo mid xunoo gaabanoo inta leego aabi wasoo rubaca oo magaalada Montreal oo dhan Otaawana kasoo xagaabaxay, siduu dadka iskugu dirayay Montrealna kasoo xagaabaxay, siduu maalinba laba shaqaynaya uu sheefka ugu dirayay ayaa amuun u tagoo ka yiri naagta isoo qabo. Na anigu naag layskugu tagay baan ahay, naag layskugu tagay oo qalbigayga la adkeeyay baan ahay. Nayaa Soomaali markay noqoto naxariis maayo, runtaa kuu sheegayaa. Soomaali markay nayaa qalbigaygu rabar buu noqday. Nayaa cid maan helin anigu i garab istaaga, waxaa ka ahayn laba qofoon mid mid maanta caynayoo lahaanaa wasa. Taana ninka ay gaarsiiya inaan iraahdo anaa wasa, waayo kelmad kastoon iraahdo huruf dalaq waa la doonanayaa, huruf dalaq waa la doonanayaa. Qasab bay igu noqotay inaan iraahdo siilka aabeed anaa wasa. Qof kastoo ii dhowo oo naxariis agtayda agtiisa aan ka dareemayo waxaa lagu leeyahay hebel baa ka dambeeya haddaa afka kala qaado. Nayaa waa nigo cadkarsanahay, waa nigo cadkarsanahay. Hadal kastoo in irahdana waa ina damqaa, hadal kastoo in iraahdo waa ina damqaa. Reer Jabuuti ma ana iniga dhigay afkiina af jaafajiriq manaa iniga dhigay, inigama dhigin anigu. Waa iga dardaaran. Dad baa iga soo yiri Asmay ooyintaada hatusi way ku farxaysaa, laakiin anigu waan ku nafisayaa, aad baan ugu nafisayaa. Farxad bay tahay inaan ooyo oo nafiso oo waxaan dareemaya ka hadlo. Okay, waxaa ka digayaa oo aan u sheegayaa gabar dambe oo iga dambayso naag ha aaminina, naag ha aaminina, naag saaxiib ma leh, Waan ini baryayaa, ka iga dambaysa naagta dambe iga dambaysa. Waxaan ka codsanayaa, naag saaxiib male. Naag noloshayday baabiisay, curadaydii indhahaygii bay iga hoos qaaday, gurigaygii bay baabiisay. Waani baryaa, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanayaa qaliila ka ilaasho. Waa iga dardaaran. Dad baa iga soo yiri, "Asmay, ooyintaada hatusi way ku farxaysaa," laakiin anigu waan ku nafisayaa, aad baan ugu nafisayaa. Farxad bay tahay inaan ooyo oo nafiso oo waxaa dareemaya ka hadlo. Okay, waxaa ka digayaa oo aan u sheegayaa gabar dambe oo iga dambayso. Naag ha aaminina, naag ha aaminina, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib male. Please, waan ini baryayaa, ka iga dambaysa naagta dambe iga dambaysa. Waxaan ka codsanayaa, naag saaxiib male. Naag noloshayday baabiisay, curadaydii indhahaygii bay iga hoos qaaday, gurigaygii bay baabiisay. Waani baryaa, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanayaa qaliila ka ilaasho. Naag ha aaminina, naag ha aaminina, naag saaxiib ma leh, naag saaxiib male. Please, waan ini baryayaa, ka iga dambaysa naagta dambe iga dambaysa. Waxaan ka codsanayaa, naag saaxiib male.